Guushu insha Allahu tacaala waxaa iska leh kuwa xaqa ku taagan. Guulaysta ciidanka, guulaysta geeshka yagow. Waxa waaye waa idinku seexannaa, waa laydinku hurdaa. Idinkuna guulaysta, maasha Allah.
Waa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, oo maalmaha ku sugan qaar ka mid ah furmaha hore ee deegaanada ay ka socdaan dagaalka dalka loogu xoreynayo argagixisada baneysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, ayaa halkan oo ah afaafka hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan dhiirigelin ugu sameeyey cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Cali bin Abi Daalib. Waxaana wasiirku ugu deeqay ciidamada dhowr neef oo geel ah. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda Soomaaliya Xasan Macalin oo la hadlay geesiyaasha qaranka ee dagaalka kula jira argagixisada ayaa uga mahad celiyey dhiiranaanta iyo dhabar adeega ay muujiyeen. Waxaana wasiirku uu sheegay ciidamada in ay yihiin furihii horumarka Soomaaliya, islamarkaana ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira argagixisada. Waa kan wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda Soomaaliya Xasan Macalin oo ka warbixiyey ujeedka booqashadiisa maanta ugu tegey qaar ka mid ah geesiyaasha qaranka ee dagaalka kula jira argagixisada Al-Shabaab. Waxaana meel walba ay joogaan kula dardaarmay ciidanka qaranka inay sii labalaabaan halganka dalka looga xoreynayo kooxda maafiyada ah ee diidan ammaanka iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka ugu horeysa, taliyayaasha guutada Cali bn Abi Daalib, runtii wejiye lagu farxo oo dhallinyaro ah oo geesiyaal ah oo waddankoodii waajibaadkii uu ku lahaa gudanaya ayaa tihiin, oo aad maanta meeshaan u fadhisaan, oo wax qof bani aadana bixiyo waxaa ugu qaalisan waa nafta aad diyaar la tihiin oo aad meeshaan aad ku joogtaan oo duruufahaas aad ku sabraysaan. Inta idinka dambaysa oo waalid idiin ah oo walaala ah oo dal joogta oo dibad joogtaahuna way idiin og yihiin. Dalkeenna cadow ayaa qabsaday, diinta ku soo dugaalay ayaa qabsaday. Dowladdiinnii oo u horreeyay madaxweynihii jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, runtii dadaal weyn ayay waxay geliyeen ciidanka xoogga dalka inuu dhismo soo waajibaadkiisa u guto. Shaqo aad u qurxoon oo aad iyo aad loogu aayi doono ayaad haysaan, oo kuwa aad dhali doontaan, carruurta aad dhali doontaan ood ka tegi doontaan iyo kuwa aad dhasheenba u aayi doonaan, oy iskuulla ku aadaan, wax ku bartaan, oo ay horumar ku sameeyaan nololeed ayaad maanta samaynaysaan. Geedka maanta aad beertaan, geesiyaashiiyow, kuwa aad dhasheena harsan doona. Waa koow, waa labo. Xagga maadaama aad diintiinna u gargaaraysaan oo dowladnimadiinna u helinaysaan, Ilaahay agtiisna waxaad ku leedihiin ajar. Oo qof dhinta oo shahaado la siiyo waxaa ka jira qofka ku dhinta jihaadka nimankaas lagula jiro. Dadku waa dhintaan, kulli waa dhimanayaan bini aadamku, laakiin qof shahaado la siiyo, markhaati la siiyo waxa uu ku dhintay, idinkaa ka jirtaan ciidanka xoogga. Aniga laga bilaabo oo wakiilka ah xukuumaddii, waxaan diyaar idinla nahay inaan garab istaag ayaan diyaar idinla nahay. Meesha aad joogtaan inaan kugu nimaanno, duruufaha aad ku nooshihiin inaan ka war hayno, ballan aan soo galnay waaye. Wasaaradihii iyo magaaladii Muqdisho iyo Xamar iyo waddooyinkii qaboobaa waxaan ka soo dooranaynaa inaan idinka idiin nimaanno oon idinla joogno oo duruufaha aad ku nooshihiin aan ka war hayno. Waxaa jira qalqal uu abuuraayey cadowgu, uu soo abaabulay iyo wax magarato u adeegaysa oo gudbinaysa hadalkiisa cadowga, oo iska hor keenaysa ciidanka xoogga dalka oo waajibkiisa gudanaya Iyo iska hor keenaysa dowladdiisa, iska hor keenaysa oo u kala warramaysa Xukuumadda Soomaaliya. Waxa ugu muhiimsan oo ugu horreeya qabanaysaa waxaa waaye in dalkeennaas cadowga laga xoreeyo oo cadowgaas gacantiisa laga bixiyo. Caaraddiisii aad tihiin maanta, waajib qaran aad gudanaysaan. Qof walba waa inuu niyaddiisa u sheego askari keliya inuusan ahayn oo dadka ka dambeeya uu ku matalo. Furihii waxaad tihiin horumarka dalkan uu gaari lahaa ayaa tihiin. Adinka la'aantiin waddankan hore uma dhaqaaqi karo. Nimankaas oo waddanka laga hor wareejin oo aanan laga qabanin, dalkeennu hore uma socon karo. Aad iyo aad ayaan idiin bogaadinaynaa, waan idinla joogaynaa. Waa la soo badanayaa, mas'uuliyiintii Jamhuuriyadda oo dhan waa idiin imaanayaan. Aag walba iyo jiidaha hore oo dhan aniga iyo wasiirrada kaleeto iyo madaxda qaranka, madaxweynuhu horreeyo, ayaa tegaya. Dalka shaqada ka socota oo ugu muhiimsan waa midda adinku aad haysaan. Adinkaa idin daba soconnaa, hortiinnaan soconnaa, garbihiinnaan taagannaa. Guushu insha Allahu tacaalaa waxaa iska leh kuwa xaqa ku taagan. Adduunyadana waxaa noo yaalla intii wanaagsanayd oo ahay dalkeennii iyo dadkeennii oo xorooba. Aakhirana waxaa nooga horraysa tii wanaagsanayd, waddadaasaan ku taaganna. Guulaysta ciidanka, guulaysta geeshka yagow. Waxa waaye waa idinku seexannaa, waa laydinku hurdaa. Ilmaha carruurta iskuulka aadaya adinkay idinku aadaan. Qaraxyadii magaalooyinkay ka samaynayeen, gumaadkii ummadda ay ku hayeen, markii aan ka dhiidhinnay halkan ayaa nimid. Godadkii ay gelayeen iyo gabaadyadoodii inaan goyno oo aan gubno oo meel dabay ka soo dhashaan la waayo ayaan u soo jihaysannay. Marka intaas ayaan ku ballamaynaa, waan iskula jirnaa, keligiin ma tihiin. Hadalkayga halkaasaan ku soo gabagabaynaa. Guul insha Allahu, guul insha Allahu tacala.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd.
Walilahi alxamd.
Kow, labo, saddex.
Adinku.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Maxaas, gobolka Hiiraan.